I dhegeyso in adeer. Oo ninkan muxuu ahaa?
Dee dhegeysa adeer, hay hadalkaa soo dhigay. Maxaad iga yaa adiga kula hadlay?
Dee bal ku soco haye in adeer, anugu filinkaaga waan fahansanahay.
Horta inaad adigu inaad xambaaranaysid ma garanayn, laakiin anigu kulama hadal. In markaa waxaan leenahay sidaad meelaha laydhala jeceshiin usii taallaan, meel kale ha eegin ee codka siiya saa usii taallaan. Annagu waxaabanu jecel lahay oon ka talin lahaa maanta inuu reer walba birtiisa qaato, nin walba deegaankiisa ku ekaado, nin walba biyihii 60kii ka hor wixii lahaa la noqdaa baan jecelahay horta anigu. Laakiin laysku dul noolaan maayo, odhan mayso habar jeclana. Lagana aqbalina mayno. Maanta waa caadiya loo wada hadlaya Sheekh Isxaaq iyo inaan iskugu dhuumane. Adeero waa markii Garxajis.
Waa bal dhamac soo celi, dhamac soo celi.
Dhamac miyuu tegey? Dhamac soo
Ugu dhacay, soo celi in adeer.
Dhamac soo noqon adeer, saa soo noqon.
War Maxamed oo inaader ciid mubaarak, bal ina hadlaa rabaa maanta jeegaanta ku yar soconaya.
Haa, edebsanay Edebsanay in adeer, sharaf baad leedahay, wax yar ii kaadi in adeer.
Waa ku siinaya.
Wax yar inaad ii kaadi. Edebsanay. Maxamedow.
Dee war waa hadashee naga galmuudka.
Haa, ma inaabti quruxay, in yar u kaadi in adeer, in yar u kaadi.
Inantaala inaad edebsa baalada hadalka isku celceli mayne.
Haa, ma ii kaadi in adeer. Maxamed, eeg Maxamedow, adiguna waad hadashay, Jaamacna wuu hadlay, dhamacna wuu hadlay, marka inaan hadlo weeyaan.
Adaa ku horreeyo meelaha Faysal nala soo qaato.
Maya in adeer, daan xusbigaan taageeraya weeyaan kaasi, leena kaasi hadalkama joogay.
Ha ha marka
Anigu xusbigaan taageeraya un baa sheegay, laakiin laba mid eeg, laba mid un baan odhanaya anigu.
Hadalka inaa isku qabso, hadalka inaan soo dhigo. Hadalka adiga adigu kaagaad bilowday, kaaga kama jawaanin, kaaga jawaabay. Labadan nin waa bidix iyo midig kii soo baxay anagu.
In adeer waan ku ogolahay, ee dhegeyso.
Midna dhac odhan mayno, midna soo
Maxamedow, aan is dhegeysano in adeer.
Qodobkan ka hadlaya waxa weeye, war laydha sida loo sii yaallo ha laga shaqeeyo.
In adeer dhegeyso haddaba. Haye haye, inaad dhegeyso. Edebsan, edebsan imaad ku socon mise wadiideyn?
Edebsana soo dhowow in adeer.
Haa, muddo ku jirtaa.
Mud bay ku jirtaa.
Haa, in adeer muhiimaddu waxa weeyaan, in adeer qof hadal loo dada anigu ma yihi. Eeg, waxaa tii reerihii meesha ooli jiray wallahi baana sii oolaynin ninka lala hadlaya. Marka malaada dadka reer galbeedka inaad saa ula hadashaa bay ahayd, laakiin anigu ninku fahmayaan, waan ku fahmaya waxa u socoto.
Waa bal joog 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 joog.
Laakiin eeg, muhiimaddu waxa weeyaan in adeer Maxamedow.
Waxaas loo baaray. War bal joog inaad reer galmuudka.
Ii kaadi. Ii kaadi in adeer.
Joog joog.
In adeer ii kaadi. Muhiimaddu waxa weeyaan adeer Maxamedow.
Inanta hadalka sii dayn adeer. Adigu marka dambe qaadatid. Adigu guddiga maanta hadlaysa, anigu adiga.
Edebsane ku soo haye. Haye, ku soo edebsane.
Inaar waan sii degayaa horta ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga asxaabta.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow howna.
Inaar waxa ku leeyahay jeegaanta horta arrin ma hayso, ma garatay marka koobaad. Dalkana de iyagu male. Dalka de dadkii lahaa waa la garanayaa, dadkii xoreeyey waa la garanayaa, ma fahanti. Maantana waxay qalqaaleen inay dagaal qaadaan iyadoo futadooda u raran marayo oo qarbo qar taagan yahay bay rabaan inay iskala qabtaan oy dagaal qaadaan. Oo ciilkii 25-kii baan weli inaga bi'in, ma garatay, iyadoo doorashadii sanadku aanay weli dhicin, oon weli dadkii maxay tahay nabad la dhalin, oon weli horta dadkii wada dhashee kala fogaaday aasaa la iskugu soo jiidin baa la rabaa horta marka koowaad in dagaal la qaado. Maxay tahay faanna meesha looma baahna, faataabakna looma baahna. Inaadan waxaan idin leeyahay sanadka Garxajis hadduu waayo kursiga, walle oo bile oo tolle inaan lagu naaloonayn baan kuri. Waa runtaada, waan kugu taageersanahay. Jeegaantu imika waxay ka dhammaan leedahay googaradaha hablaha ay difaacaan. Anaa kuu sheegay Maxamedow, halkay gooja cadiya dalka ka difaaci lahaayeen imika googaradii bay ku dhegan yihiin. Dhow owl owl jeegaanta hadday qolkaagaa soo qabsadaan iyo ku nashaxadayna iska tuur. Looma baahna niiko iyo fararakh iyo anu waan ka soo booday sankaasay saa iiga saaran yihiin, ma garatay?
Su-aashaan ku weydiinaya walaal, dagaalka haddii la qaado ma wanaag ba ka soo kordhaya mise way sii fogaanaysaa?
Inaadeer way sii fogaanaysaa. Meesha imika Soomaaliya oo dhan baa joogto, Xasan Sheekh baa joogo, cid kastaa joogto oo way kasii xumaanaysaa. Tamaanta maalintii dhaweyd dhacday tu ka daran baa dhacaysaa. Aqoontu ha shaqayso iyadoonay weli doorasha dhicin, oon weli hortal nabadiba dhicin, oona dhexdeennii nabadi ka dhicin, sidee u dhacaa dagaal? Caqliga ma galaa inaar dhegtaa faanmuumar weeyaan. Mrs Ordayso daynaar ninkada jooji.
Dhexdeennii baaba qasanba.
Dee dhexdeennibaa inaadeer qasan oo horta doonaysa marka hore ina laysku keeno, ma garatay? Laakiin wallaahi waxaan ku leeyahay Hargeysa calanka laga taagaya SC haddii aad dagaal la qaado.
Anaaba saa u ogba, waayo dee walaalo waad arkaysaaba se u kala daadsannahay, siday xaaladu tahay, siday wax u bedelan yihiin iminka. Inaadeer Maxamedow, jeegaantii oo dhan baa igu dhegan inaadeer, wallaahi bilaahi, oo saa qol kasta cinwaankaygii baa yaal.
Dee xaqa xaqa ma ogola in adeer. Iminka adigu waxaad ka talinaysaa Somaliland quruxdeedii ayaad ka talinaysaa in adeer, inaan dadka reerka iminka haddii dagaal dambe lagu qaado way sii xumaanaysaa Somaliland.
Xaq ma ogolaa.
Gunteennii baan midaysan
Way sii xumaanaysaa, waanay sii kala daadanaysaa. Nabadda Somalilandna maanta waa doorasho keliyaatu, wax labeeya ma jiro. Isku imaanshaha iyo nabadda Somaliland doorasho weyn maanta.
Haddii kale Haddii kale waxaa kuu muuqanaysa in Hargeysa la iseryanayo. Wallahi Hargeysa la iseryanayo.
Calanka baan kuri waxaa laga taagayaa diyaaradda niyow sida caadiga ah. Wallaahi bilaahi tallaahi waa riyo waxa lagu jiraa. Waan kolba habar stress qabtaa meel ka qaylinayso le dagaal baa la qaadayaa markay rabadaan inaga baxda soo yaaca soo xaasi waa niika weeyaan. Iyo wixii horeba Somaliland u baabiyey iyo naagay meelaha ka qayla habraha waaweyn ee stresska qaba ee meelaha ka qalaadinaya, ma garatay? Marka waxaan leeyahay maadeerayaal dagaalkan iyo waxa iyo badaha
Oo walaal ma qoladii baa ku heshay?
Inaad horta nasabiyadii marka koobaad Maxamedo waa layga saaray oo waxaa la yidhi naagtani doorto Isaaqba maaha, ma garatay? Qolkeeda huwan baa yimaada, kan baa sidana, kan baa keena.
Sadigu dagaalami jiray Somaliland ee quruxdeeda ka talinayay, wanaageeda ka talinayay. Wixii miyay laqaan? Wixii miyay
Wixii way liqaan inaadaro in nama dhulbahantuma qolkayga soo qaqabsaday. Kabacdi ciwaankaygii Maxamedow qol kasta wuu saaran yahay, khaniis kasta wuu soo saarto, wuxuu leeyahay naagtaa ka saara hawada. Mid kastaa saa iiga laalaa, siiba habar jecladii, ma garatay? Ka xuna mid ay ugu qoran tahay dantiiyaqaan iyo wallaahi bilaahi uma dagaalamaya inaadeer aqoonna. Anuu marka horeba horta waan kasoo horjeeday, laakiin marmar buu hiidku i gaadhaya, ma garatay? Iminkan waxaan ku leeyahay wax dagaalo inaadeer ay qaadi karaan iyo waxay qaban karaan iyo wax maanta Somaliland quruxdeedu waa ina doorasho la qabto oo horta iyada la isku keeno. Haddii kale way burburaysaa diyaaradda calanka SC laga taagay sida caadiga ah, ma garatay? Dee in badan baynu inaadeer dee riyo ku jirnay. Horta waxa weeye inaynu dee horta maxay tahay caadi Soomaali ugu biirno. Ilaa imika lugna waynu kula jirnaa, lugna kulama jirna, maxaynu haynaaba dee horta? Daar doorashaha qabtaan, haddii kale wallaahi saani baa loogu biiraya halkaa. Marka googoradaha ilaalinaysaana ka fuqa nimanka Isaaq baan sheegayaa ee jeegaanta u badan, weliba jeegaanta, dadka kale waa xor. Jeegaanta dhagay far baan idin leeyahay, maqla. Waxaan ku leeyahay ka fogaada Gooja Cadda xoreeya, annagaana xoreynine.
Haddii walaal qolkaaga horta hadda waan arkay qolkaaga dee halkan dee inaad erma joogaan reerkii reer Sheekh Isxaaq oo kaliya inay soo fulaan dee maynaan furan qolalka qof walba Soomaali.
Inaader waa bilaa aqoon, waa bilaa aqoon inaader, waa badow reerkeenu. Midda labaadda inaar magaxaynu nahay inaar basisibaar baynu nahay, ciddaynu nahay may noo sheegaan. Markay Soomaali qof Soomaaliya dad soo qabato ku qabsanayaan haa waxaynay mayna taabsiyaan ay dhahdaan deenaar Soomaali ma tiidine sisibaar baa tiinaar Maxamedow may noo sheegaan deenaar dadkan waa dad Soomaaliya, dadku way islaayaan, maxay tahay waa dadku waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad walaala ah. Haddana maanta dadkeena inaadar aqoon daro ayaa wallaahi bilaahi tolaahi haysa inaadar. Bal wakaasa imika maxay igu haystaan meel kasta saas bay iga laaladaan doorashadii iyo maxay tahay waxaan ujeedaa halkay ka tegi lahaayeen dee jiidda unbay imika nigisyadii ilaalinayaan. Maxamedo wax kaliya kuma garatid, waxba garan maayaan u yahay.
Walaal TikTok horta waxbaa laga xoreeya.
Waan garta.
TikTok waxba lagama xoreeyo. Habar baad arkaysaa oo leh Somaliland baan u dagaalamaya, Somaliland baan u dagaalamaya. Oo de haddaad dagaalameyso hor qoriga qaado oo tag Yeyla tag oo tag Buqdharkayn la soo celi oo tag kaynta hadda qorigu yaalo halkan dee cidi
Oo de Maxamed oo inaadeeraan kaa dabageeyo kuwa Somaliland heer kaa gaarsiiso habraha waaweyn ee stresska qaba maaha. Maxaa kaasi ee qaylinaya meelaha ka qaylinaya ee caytamaya futa iyo balaayo waxaynan u joogin iyo meel ay iyada ku yaala iyo meel ay kasoo dhacday ka sheekeynayna de weeye horta dee dad horta taa habraha waashay waa kuwaas.
xanuunsanaya. Habraha waaweyn ma hadlaan lama qaban karo.
Dadka yaryar maaha. Annagu laakiin dadka yaryar haddaanu nahay, dadka yaryar haddaanu nahay maanta wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku faraxsanay inaan Soomaali ka mid noqono, waayo caybaa meel kasta noo taalo dee aan Soomaali diid caadiyaan noqono, sisibaar caadiyaan noqonay. Iminkana doorashada harido odaygan yare adii adeerka ee cawaraha lihina doorashada harido. Anugu maanta Isaaq waa ku
Marka baa difaacaya reerkaa kan kaa hooseeya Ciise Muuse baa difaacaya. Hore waa in dagaal la qaado.
Kee?
Kan kaa hooseeya bale.
War waxba lama difaacayo, wuu tagaya ile dalka waa lala leeyahaye. Maxaa dalka ma isaga keligii leh?
Maxamedow, waa maxay afka maxaad igu gelinaysaa? Edeb sare iska hadlaya in adeer. Madaxweynaha ku laandheeray in adeer. Cay haddaad doonto ka hor qaad haddaad doonto, aniga waxba igama gelin. Afka ay gelin Maxamedow inantaa in adeer sharafta leh.
Qof wuxuu doono inaad qof wuxuu doono dhaliili karaa.
Wallahi
Maxamedow, dadka afka laysuma geliyo inaadeer, munaafiqnimada iska ilaali.
Wallahi Laa tahay, ha difaacin inaadeer, waxa weeyaan lama difaaco.
Anigu mid baa idiin sheegaya. Inaadeer, anigu eeg madaxweyne eeg.
Horta jeegaanta anigu horta Wallahi bilaahi reeraheena kale Isaaq, wallahi bilaahi afka kuma taagayo. Labada reere ugu xumi waa Habar Jeclo iyo Habar Awal, waa labadaa reer inta idin sheegay.
Inaadeer, de waa jeegaantii aad soo qaatin wey, jeegaanti waa iyade.
Inanta raygoon isku dili jiray oo raygayga ma ogolaan.
Inaadeer, dhegeyso.
Way iga soo horjeeda.
Wareedhe Maxamedow, anigu mid baan kuu sheegaya inaadeer. Eeg, qofka bini'aadanka horta dood fiican baad ka hadashay. Anigu hal qodob baan kuu hayaa keliya ilaa maanta intaan ku dhegeysanayay. Waxaa tii TikTok waxba lagama xoreeyo. Anigu taa waan ku ogolay inaadeer, absolutely waa ku saxan tahay. Laakiin pointigu waxa weeye, Maxamedow, haddii maanta oo dhan, inaad dhegeyso, haddii maanta oo dhan axad yiri uu bartaa ka qaydiyo, uu dhahaa Muusaa sidana.